Waxaanu yeli weli yara wadnaa arrinta aan doonaya inaan isku soo dhoweeyo siyaasadaha kala duwan ee reer Somaliland. Waxaan maanta arkay, waxaan weli la wadaa taladii aan doonayay inaan siiyo xisbigaasi Waddani, oon anigu leeyahay ayaan aad loo fogeynin, xataa haddii aanu nahay dadka muxaafidka ah ama qolooyinka muxaafidka ah, inaan aad loo fogeynin, oo runtii ay waxyaalo badan oo differences ah waxaa dhalin karaya inaynu keenno meel isugu nimaadno, inagoo samayna waxa loo yaqaano intellectual discussion ama differenceskeena aynu meel kaga wada doodno oonu meel isugu nimaadno. Waxaan maanta arkayay nin isaguna arrintaa Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan, ayaad moodaa inay aad u werwareejinayaan, oo magaciisa ninka odayga ah maxbuuska imika ay ka dhigteen qolooyinka cadowgii ay magaciisa dhiiqada geliyeen. Maxaabiis badan ayay ka haysaa reer Somaliland qolooyinka huwanta ah. Weli nin magaciisa saa loo soo qaado, fidiyo laga soo duubo, kumaynaan arkin mediada iyagu. Laakiin maxay kan u samaynayaan? Waxay kan u samaynayaan dad inaga mid ah oo ayaa doonaya inay ku ololeeyaan maxaabiisteenna, ninka inaga wadnaha inagaga yaalla, qarankiisa u xidhan. Laakiin waynu soo dayn doonaa whatever it takes, ama waynu ka jawaabi doonaa waxa ay iyagu samaynayaan. Way imanaysaa, qasab weeye taasi, way imanaysaa oo hadal kama jiro. Bal hadda ninkan yara dhegaysta in yar.
Oo kale oo uu cod ka rabo, horeyna cod badan u siisay, inaanu dee reermankoogii haldoorka ahaa ee Faysal uu hormuudka ka yahay, inaanu xataa inay xidhan yihiin inaanu soo hadal qaadin.
Inuu waxaad leedahay arrimaha Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista kale ee xidhan mar qura kama hadal, isagoo weliba beri jooga. Cabdi Bootaan madaxweynaha agtiisa ku weynin.
Way ka muuqan lahayd oo uu ka hadli lahaa. Wadadayada galbeedku ay ka fikirayaan
Arrintaasi waxay ku yara tusaysaa, wuxuu ku leeyahay isagoo madaxweynuhu jooga goboladaasi bariga ama Habar Jeclada jooga ayaanu haddana ka hadal Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ka dhigayaa nin Habar Jecla laga xidhay, kama dhigayo nin yani qaranka Somaliland oo dhan from corner to corner yani laabta uu saaran yahay, uu ka xidhan yahay, oo annaga oo dhan yani waxaanu ka madoobaanay ay tahay oonan doonayno inaanu ka jawaabno markay timekeeda timaado. Ninkaasi wuxuu matalayaa xisbiga qaranka ee Waddani. Arrintaasi waa waxyaalaha backlashka ku sameeya ama dadka ku dira xisbiga Waddani. Maaha wax isaga maaragtay taageeraya, isagoo isleeyahay wax taageer oo Habar Jecla iyo Habar Jecla ka dhig buu isleeyahay. Maxaabiistii Somaliland oo dhan buu doonaya inuu Habar Jecla ka dhigo. It's not like that. Waa inagoo niman badan oo huwantaasaa xidhan oo kala qabiilooyina, qaar Jigjiga ka yimid, qaar maaragtay Puntland meesha laydhaa ka yimid, ama Jarjana, qaar Dhulbahanta. Waa inagoo qabiil gooniya ku sheegna oo laba reeroo isleynaya sheekadiiba ka dhigna. Arrintaasi xisbiga siyaasadiisu waa inay ka weynaato, oo runtii idinka qudhiino haddaad tihiin xisbiga reer Waddani inaad bal yara reevaluation ku samaysaan dadka caynkaas ayaad mediada keenaysaan. Waxay samaynaysaa yani dib bay waxay samaynaysaa, meel kastay gaadhaysaa waxyaalaha caynkaasi. Waa is deeper than anything. Waa qof la doonayo in yani xataa statuskii uu lahaa buu ka qaaday Faysal Cabdi Bootaan, ninka geesiga ee qaranka Somaliland oo dhan u dagaalamayay, ka Saylac jooga ilaa iyo ka Laascaanood jooga, ee isaga iminka dhudhiisu ku dhiban waxaa qabsaday ee huwantaa ee aan isku systemka ahayn. Waana taata meesha taallay. Marka yana layna kala fogeynin dadka reer Somaliland, oo arrinta meesha taallaa waxay tahay cadhifad yar baa idinka muuqata iyo waxyaalo badan oo doonaysaa inaad reero ahaan ku ololeysaan. Arrintaasi ma wanaagsana. Waxaa had iyo jeer fiican in lagu ololeeyo halkay dhallinyaradeenna iminka Z generation meel laydhaa yaa Z generation meesha ay ka dagaalamayso, oo ah in qadiyadan meel looga wada jeesto, meelna looga soo wada duulo. Ninka caynka ama xisbiga caynka ama ururka siyaasadeed ee caynka align la noqda ayaa had iyo jeer ku guulaysanaya inuu waddankan leadership ka noqdo, waayo waxaa ka badan dadka xisbiyada iyo caadifadda iyo shishada dollar lagu maamulo. Waxaa ka badan dadka aan baartina aaminsanayn, waxna aaminsanayn, laakiin aaminsan in Somaliland calankeeda laga taago international communityga dhexdiisa, in dhallinyaradeenu noqoto dhalinyaro freedomka u dagaalanta, dhalinyaro statuskoodu u gooyo inaan iyagoon lacag badan haysanin dumar kale meel kale uga soo duulaan, uga yimaadaan oo ay deedna halkaa ku guursadaan, in wixii lagu xaman jiray beesha Somaliland inay noqoto mid runtii sideeda u jooga oo qualitygeedii leh oo aan dib loo baabi'in karin.
Waa arrinta meesha taalaataynu ka wada dagaalamaynaana waa taa inagoo isku dooni saaran. Maaha in differenceska dhexdeena fishing lagu sameeyo, laga dhex kalluumaysto, oo dad aan ajandaheennaba wadanin ay inaga inoo kala saaraan reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Taasna maanta waxaa muujisay oo dhalisay oo example weyn u ahayd socdaalkii uu madaxweynuhu ku tegey. Wuxuu dhaliyey belief weyn ama faith weyn ayuu ii yeelay markii aan arkay dadkaygii oo magaalo kasta from ilaa Hargeysa ilaa iyo Ceerigaabo intay meel isugu yimaadeen waddooyinka u seexanaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, taasoo cadowgiina u noqotay tusaale inay ku quustaan inaanay dadkani ahayn dad meel ku kala hadhaya ama meel ku kala tegaya, ee ay yihiin ka dambe ee yimaadana, madaxweynaha dambe ee yimaadana, dad uu garabka u saaran yahay, dad uu madaxa u saaran yahay, dad qadiyadooda meel kula wada dhimanaya. Kuweenna aan siyaasadda deeply u fahamsanayn eed moodo iminka inay social media aad ugu badan yihiin, waxaa aad iyo aad u wanaagsan inay ka duulaan halkaa ay maanta ka duulayaan dhallinyarada reer Somaliland ee ilaa Ceerigaabo, ilaa Gabiilay, ilaa Saylac isku xidhan, ilaa Boorama isku xidhan, ee aan jeclayn in interfering lagu sameeyo statuskaas nololeed ee ay iyagu samaysteen, ee ay iyagu samaysteen. Waxaa kaga sii baxaya xataa Buurmadow, Boqor Buurmadow ayaad iminka moodaa inuu boorka soo fuulay. Waxaan arkaya maanta qolooyinkii Yemyem iyo Qadaadweyn, garanwaagii, scum of the earthki oo boqorkaa eryanaya. Maxay u eryanayaan? Waa markii uu ku soo bayray qadiyadiisa. Ragga qadiyad baa midaysa. Abtibaa leeyahay, ayeydayba ayeydii hore sii dhashay iyo bahal bahal, waxaas ma socdaan meeshan. Qadiyado iyo waxaa lagu dagaalamaa gows raganimo oo nin waliba halkuu carruurtiisa dhigayo ayuu maanta usii meel samaynaya. Ha ahaato another 400 years la socda, waxba ma kala nihin. Waddani, UCID iyo Kulmiye dooni baa ina wada qaada, laakiin isku destiny baynu nahay. Cadowgeenuna waa mid yaan laakiin lagaa dhaadhicinin. Waddankani dagaal kuma jiro, waddankani dagaal kuma jiro, waddankani cadow ma laha. It has no enemies as a born baby. Waxaasi waa khuraafaad weeye, waxaasi waa hallucination, waa nin caadifadi qaaday. Waa kuwa maanta hadlayay lahaa inagu lahaa Isaagu calooshay ka taliyaan ee madaxa kama taliyaan, ee haddana maanta inagu soo noqday, ee haddana filim kale inoo sheegay oo sotina soo jebiyey, isagii baaba iskarbaashayaba. That's what is happening. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaad idin salaamaya beelweynta reer Somaliland. Sawirkaasi caawa aad bay igu dheeryahay ya, sawirkaasi aad bay igu dheeryahay. Meeshaa ku wada sawiranay midnimadiina ayaan ka jecelahay kala qaybsanaantiina.